Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah baarlamaankii oo maanta jawi cusub galay kadib tan iyo xalay oo ay hanjabayeen xubnaha mucaaradka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Ee jawiga baarlamaankana sidan ayuu ku bilowday.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Mudan gudoomiye, soo dhowow.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnay xildhibaanada in isla hadalno. Shalay noo soo jeediyeen, kama diidin. Waxoodii waxay u eg tahay fawda ay u eg tahay. Annagu fawda ma maamulno. Haddii sharciga loo hoggaansami waayo, xildhibaanka sharaftiis ma.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa maxaa ka dhacay maanta baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradka ay leeyihiin maanta inoogu eg tahay shaqada, iyo Sheekh Aadan Madoobe ee xildhibaanadii muxaafidka oo Villa Soomaaliya gadaal ay ka taagan tahay oo iyaguna leh shaqada way sii soconaysaa, bil dheeraadaa la shaqaynayaa, shan cutub oo hor leh oo dastuurka federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa la meelmarinaya. Aabbihii Soomaaliyeed ee Hargeysa dhexdeeda uga ooyey Yahuudda kuna sheegay inay walaal dhab ah la yihiin Soomaalidii qurunka ahaydna ay ka nasanayaan oo ay ka fogaanayaan, calanka Yuhuuddana dalbanayay in dusha laga saaro, laakiin markii dambe ka toobad keenay oo dadka Soomaaliyeed ka raaligeliyey, ayaa mar kale fariin la xiriirta qaladkii uu ku dhacay soo diray, isaga oo culammada su'aalo weydiiyey.
Aan kugu dhaweeya halkaa hore. Xaaji, waxaad nooga warrantaa bal yuhuuddan iyo arrinkeedii, horta ma ka toobad keentay?
Waan ka toobad keenay, haa.
Haye.
Ilaahay baan uga toobad keenay.
Haye.
Ilaahay.
Ayaad uga toobad keentay?
Kelmad qalada, kelmad qalada ayaa iga soo baxday.
Waan garta.
Ismanaan ogeyn.
Haye.
Waan baxsanaa gebigeyga.
Haye, waan ku arkayni.
Oo ictiraafkii baan dhex qaaday.
Haye.
Waxaan dhex qaaday ictiraafkii.
Haye.
Markaa farxaddii ismaan ogeynba.
Haye.
Markaa dadkii naga soo hor jeeday, wax allaaliya wixii naga soo hor jeeday ayaan u cadhoo.
Kan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, kacdoonka xildhibaanada mucaaradka ah sabab ma uu noqon karaa isbeddel dhab ah oo dalka ka dhaca iyo madaxda ugu sareysa ee dalka oo meesha laga saaro, madax kale oo dalka la keeno? Muxuuse kaga duwanaan karaa buuqa hadda ay wadaan xildhibaanada mucaaradka ah buuq noocan oo kale ah oo ay horey u sameeyeen isla xildhibaanadan oo intooda badan mucaarad ah, baarlamaankan horey ugu jiray? Barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dheh channelkeena, like dheh, sidoo kalena qaybta commentiga aragtidaada saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Xaalad cakiran ayaa Soomaaliya ay ku jirtaa, waxaana la isku fahmi la'yahay qorshaha kala guurka iyo sida loo maareynayo. Sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin geedi ah uma eka, waxaana uu u eg yahay nin sahan aaday oo soo sahmiyey reerka iyo halka loo rari karo geedigooda oo geediga lagu furi karo. Islamarkaana uma arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa marka la fiiriyo sida uu dhaqmayo mucaarad macno leh oo isaga la gorgortami kara, la baratami kara, wax u sheegi kara oo ka awood badan inaysan jirin. Waxaana inuu jiro mucaarad noocaas ma aaminsana. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu aaminsan yahay inaysan jirin wax la yidhaahdo mucaarad. Hadal uu horey uga sheegay Dhuusamareeb ayaa ahaa: war nimankan meesha jooga waa niman wax isku haya aysan jirin oo qof walba uu rabo kursiga ugu sareeya ee dalka. Taasi horta way jirtaa oo nimankan mucaaradka Kismaayo isugu tageen waxay awoodi waayeen in guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ay u sameeyaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in hadda meeshii ugu xumeyd horta baasha ay taagan tahay. Xildhibaanada mucaaradka ah tan iyo xalay way hanjabayeen, qaar qoraallo kusoo qora baraha bulshada, qaar shir jaraa'id qabta oo saxaafadda soo hor istaaga, kuwo kale oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga oo mowqifkooda muujiya.
Islamarkaana waraysyo bixiya oo yidhaahda sidan iyo sidan waa qalad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay Farmaajo uu ka diidanaa isaga inuu sameeyo ayaa dhaqan xumo ahba. Qof kasta marka bannaanka uu joogo waxa uu diidan yahay, marka gudaha uu ku jiro inuu sameeyo jecel yahay. Baarlamaanka Soomaaliya maanta kulan cabsi badan laga muujinayay ayaa uu qabtay. Kulankan sharciyan maanta ugu dambeysay kalfadhiga toddobaad, oo waxay ahayd maanta in fasax uu galo baarlamaanka, muddo bil ah la kala maqnaado, islamarkaana la isugu soo laabto ee 14-ka March meelaha ay ku aadantaha soo laabashada baarlamaanka. Haddaba sida muuqata, guddoomiye Aadan Madoobe oo Villa Soomaaliya ka shidaal qaadanaya, isagu wuxuu ka shaqaynayaa in baarlamaanka uu sii shaqeeyo, dastuur shan cutub ka kooban oo hor leh in la meel mariyo, sidaasna sagaal cutub looga tilaabsado. 15 cutub ayuuna ka kooban yahay dastuurka kumeel gaarka ah oo waqti badan iyo dhaqaale fara badan lagu cunay. Haddaba daawadayaal, baarlamaankii maanta marka jawigii uu galay indhaha lagu wadahay, maadaama xildhibaanadii mucaaradka ahaa ay horey hanjabaad usoo direen, ay sheegeen in Aadan Madoobe ay ugu baaqayaan inaan laysku laynin baarlamaanka oo laga feejignaado. Haddana waxaa muuqatay, daawadayaal, in dad badan ay aragtiyada ku cabirayeen in baarlamaanka dhiig uu ku daadan karo, in buuq uu dhici karo, in fowdo ay dhici karto. Wixii waxyaabo badan oo ka mid ahna waa tii aan aragnay maanta oo indheheenu ay qabanayeen. Haddaba waxba yaana kaaga sheekeynin, indhahaaga ku arag jawiga baarlamaanka maanta uu galay, sida Aadan Madoobe uu xaaladda u xakameynayey.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Mudan gudoomiye, soo dhowow.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnay xildhibaanada in isla hadalno. Shalay noo soo jeediyeen, kama diidin waxoodii. Waxay u eg tahay fawda ay u eg tahay. Annagu fawda ma maamulno. Haddii sharciga loo hoggaansami waayo, xildhibaanka sharaftiis ma aha. Marka waxaan codsanayaa xildhibaanada u yimaadeen inay dantooda gutaan, ajandaha inoo ansixiyeen.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada fawdada wadaa inay joojiyaan fawdada, idinkoo mahadsan.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada sharafta leh, maanta arrinteena waxay ku kooban tahay warbixin iyo qiiban ay ku kooban tahay. Ha la qiibiyo warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta, ha la qiibiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga, idinkoo mahadsan. Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare. Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Idinkoo mahadsan, mudanayaal. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso. Xildhibaanada, idinkoo mahadsan. Senator Fartaag meesha ha fadhiisto. Xildhibaan Qaladiid.
Soo dhawow. Maanta fadhiga ka waran? Waxaa imaatay baarlamaanka Soomaaliya. Waa markii intaa mucaarada markii ugu horreysay oo aad fadhiga ay imaatay. Xildhibaane, laba kelmadood ma sheegin. Xildhibaan, soo dhawow. Maanta ka waran fadhiga? Maanta ma waxaa u imaaday in fadhiga la joojiyo? Xildhibaan, maanta ma waxaa u imaaday keliya fadhiga in la joojiyo? Xildhibaan Cabdiraxmaan, maxaa maanta, xildhibaan, maanta ka waran dareenkaaga?
Way.
Waayahay, waad ujeedaan baarlamaanka Soomaaliya iyo maanta jawigiisa siduu ahaa iyo dooda halka ay maraysay iyo xildhibaanadii mucaaradka ficilada ay sameynayeen waan wada aragnaa. Arrintan Villa Soomaaliya ayaa wadata oo baarlamaanka buuqan ka dhacay maanta. Waxay rabtaa villada in la dhammaystiro dastuurka, in baarlamaanka muddo dheeraada uu sii shaqeeyo. Madaxweynaha warqad rasmi ah oo hadda ka soo baxday ama khudbad madaxweynaha uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa sida kalfadhigii lixaad dhacday ma jirin, laakiin Villa Soomaaliya waxaa ka go-an in la dhammaystiro dastuurka, mucaaradkana waxaa ka go-an in la fashiliyo dhammaystirka dastuurka, taasi oo keentay waxa maanta baarlamaanka ka dhacay aan arkaynay in jawiga sidaas uu noqdo. Dhinaca kale, aabbihii Soomaaliyeed ee Yuhuudda u ilmeeyey ee walaalo ku tilmaamay inay leeyihiin, koonfurtana quran ku tilmaamay iyo Soomaalida kale, ayaa waxaa mar kale uu kasoo hadlay Hargeysa, isaga oo culummada Soomaaliyeed weydiiyey su-aalo ku saabsan gafkii uu ku dhacay ee uu ka toobad keenay iyo arrimo badan oo la xiriira.
Aan kugu dhaweeya halkaa hore. Xaaji, waxaad nooga warrataa bal yuhuuddan iyo arrinkeedii horta ma ka toobad keentay?
Waan ka toobad keenay, haa.
Haye.
Ilaahay baan uga toobad keenay.
Haye.
Ilaahay.
Ayaad uga toobad keentay?
Kelmad qalada, kelmad qalada ayaa iga soo baxday.
Waan garta.
Ismanaan ogeyn.
Haye.
Waan baxsanaa gebigeyga.
Haye, waan ku arkayni.
Oo ictiraafkii baan dhex qaaday.
Haye.
Waxaan dhex qaaday ictiraafkii.
Haye.
Markaa farxaddii ismaan ogeynba.
Haye.
Markaa dadkii naga soo hor jeeday, wax allaaliya wixii naga soo hor jeeday ayaan u cadhoonayay dee.
Aad buufinaysa.
Haa.
Haye.
Allaale wixii naga soo hor jeeday ee naxaasidayey ayaan dee ka soo hor jeeday. Oo aan cadhaysnaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Waan cadhaysnaa.
Shucuurtaadaa kacsanay.
Bahasha cadhadaana hadalka kaa soo baxaa. Dee miyow shareecada bal waxaynu weydiinaynaa wadaadada hadalka caynkaasa.
Haye.
Ee laakiin wuxuu ahaaba waan ka toobad keenay.
Maasha Allah.
Allaala wuxuu ahaaba waan ka toobad keenay.
Waan kaa.
Dadkana waan ka raali gelinaya.
Waan garta.
Dadkana waan ka raali gelinaya.
Waa garta.
Eele.
Haye.
Waan ka raali gelinayaa dadka, iyagana waxaan odhanayaa ii duceeya oo Ilaahayna ha iga aqbalo toobadda.
Waa aamiin, aamiin.
Toobadda.
Allah ka aqbalo.
Ilaahay baan weydiinayaa.
Aamiin.
Ilaahay ha iga aqbalo.
Aamiin.
Isagaa toobadda aqbalee.
Waa.
Marka dadkana waan raali gelinayaa, dadka walaalaha ah ee muslimiinta, muslim oo dhan wuu ka naxay kelmadda. Waa laga naxay.
Aad iyo aad.
Waa laga naxay. Marka dadka muslimiintaana iyagana waan raali gelinayaa.
Waan gartay.
Nin kasta oo islaama oo hadalkaygaasi uu soo galay na waxaan ka codsanayaa inuu iska saaro.
Waa sax.
Uu ka saaro moobilkiisa.
Waay.
Ayaan ka codsanaya.
Aabahaas Soomaaliyeed dadkii ugu horeeyey ee ku farxay aqoonsiga Somaliland oo ku jiray cadiifadaa qaaday oo si adag buu u hadlay. Runtii waa ahlu iimaan aabahaas, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna toobadda ha ka aqbalo. Culummadiina si weyn bay uga falceliyeeno, xitaa caamadii baa ka falcelisay oo uu yiri muslim oo dhanna cafis baan weydiisanaya, raaligelin, Ilaahayna cafis baan weydiistay. Dad badan oo laakiin reer Somaliland oo weli u arka in koonfur waxa ka jiraahi ama dadka jooga koonfur ay kaga dhow yihiin nimanka way jiraan, iyaguna dhalinyaray u badan yihiin iyo dad kale oo maskaxdooda aysan ku filneen oo aaminsan siyaasadda inay wax walba ka weyn tahay, oo Somaliland aragtida iyagu ka qabaan qarannimadeeda lama taabtaan inay tahay wax la mid ah ayay aad u aaminsan yihiin. Marka aabbaha mar baan halkan ka sii daynay, mar labaad isagoo raaligelin bixinay waa aan sii daynay, mar saddexaad ayuu haddana muuqaalkan baraha bulshada qabsaday oo raaligelin uu bixinayo, Ilaahayna uu cafis weydiisanayo. Qofka haddii qaladkiisa aad tabisidna in wanaagiisa aad tabisid waa arrin iyaduna xaq ah oo qofku uu kugu leeyahay. Kacdoonka xildhibaanada ay wadaan ma ka duwan yahay kacdoonadii hore ay samayn jireen xilliyada kala guurka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya? Dad badan waxay u arkaan kacdoonadan inay iska caadi yihiin oo dowladda iyo saaxiibadeeda ay ku kala tagaan, mucaaradka saaxiibo cusub ay ku helaan, dowladda cadaadis lagu saaro, qorshayaashii madaxdu ay diyaarinayeen muddo 4 sano ah in la burburiyo. Caadiyan qofka madaxda marka la doorto, maalinka xafiiska uu yimaado wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu xukunka kusii joogi lahaa, sidii muddo kororsi uu ku heli lahaa, sidii doorasho haddii ay dhacdo isaga uu kusoo bixi lahaa. Laakiin wax walba meel cidlay soo istaagaan marka ugu dambeysa. Marka sidaas daraaddeed waxaa loo arkaa in hadda xildhibaanadan kacdoonadii horey loo samayn jiray kacdoono la mid ah ay wadaan oo wax ka weyn hadda aysan wadin. Sidaas daraaddeedna ay ku guuleysan karaan in meesha laga saaro xukuumadda, Ayna arrinta meel fog gaarsiiyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.